Asalaamu calaykum asxaabteeda. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa cuntadan faa'iidada ay leedahay iyo sida u samaysan laheen. Baashan waxaa loo yaqaanaa af Soomaali misir, Carabigana cadasaa loo yaqaanaa. Badanaa waxaa adeegsado dadka fuqarada ah oo waxay kamid tahay cuntooyinkooda aadka loogu xiiso badan yahay, ayagoo adeegsanaya inay rooti ku cunaan. Laakiin dadka fuqarada marka laga soo tago, dadka lacagta haystana waxay u adeegsadaan caafimaadkooda inay ku ilaaliyaan. Faa'iidooyinka ay leedahay bahashan waxaa ugu horeyso inay kor u qaaddo difaaca jirka, isla markaana ay ka hortagto cudurrada wadnaha ku dhaco. Dadka sokorta qabana aad ayay ugu fiican tahay oo waxay kontarooshaa sokortooda. Sidoo kale maqaarka aad ayay u anfacdaa. Waxyaabo badan oo lasoo koobi karnay faa'iidadeeda leedahay. Waxaa rabaa videogan inaa isku daro faa'iidadii iyo sidaa u isticmaali lahayd ama aa u samaysan lahayd. Ramadaanka oo kale hadda aad ayay qofka ugu fiican tahay inuu ka dhigto cuntada ugu horeyso oo adeegsanayo, sababtoo waxay sameysaa appetite-ka qofka inay u furto, caloosha qofkana ay socodsiiso. Marka hore bahashan noocyo badan ayay leedahay, gaduud, cagaar iyo kalarkan, sidoo kale brown way leedahay. Waxaa ka heleysaa meelaha badarka lagu gado, sidoo kale supermarketyadana way taashaa. Biyaha marka hore la dhigaysaa oo waa dhaqaysaa si fiican intaa u dhaqdid, haddana biyo meel la dhigi doontaa. Waxyaabaha kale ee aad u baahan tahay waxaa ka mid ah hal xabo basal oo aad soo yaryareysay ama shiid amaba yaryarey sida basasha sambuuska kasoo dhig, tii kuu fudud. Sidoo kale qaando shiishiid iyo bahaaraad. Bahaaraadkan waa saddexdan caag ee hadda kaa hor muuqdo. Waa orijaan. Orijaankaas haddaad heleynin, nacnaaca soo nacnaac warqada la dhaho ama waxaa rabtaa ku bedeli kartaa ama waa iska dhaafi kartaa. Filfil iyo sidoo kale basbaaska oo loo yaqaan basbaas Ethiopian. Intaasba waxaa ka adeegsanaynaa qaando qaando marka laga reebo filfisha oo aad u yareyn doono. Laba xabo bardhaa isticmaaleynaa si ee kareem kareem noogu noqoto. Hadduu qof sokor qabo isticmaalayo bardhada wuu iska dhaafi karaa. Afar xabo oo toon ahna waan ku dari doonaa oo waan tumanaynaa insha Allah. Bardhadii ayaan hadda jarjarayaa. Bardhada waxaan dhahay qofka hadduu sokor qabo iska dhaafo, hadduu weight loss sameynayana wuu iska dhaafi karaa, oo dadka miisaankooda dhimaya ayaga laftirkood way isticmaali karaan shoorbadan. Hadafka aan bardhada ugu dareyno waxay tahay inuu noo sameeyo xajmi kareem kareem oo kale ah oo aad u macaan insha Allah. Biyo ayuu nus saac meel noola oolay, waan dhaqnay. Hadda waxaan dabka saaranaynaa digsigeeni. Waxaan saliid ku shubanayaa saliidda olive, maadaama aan rabno cuntada inay noo noqoto cunto caafimaad leh. Saliid kale waa isticmaali kartaa, laakiin caafimaad ahaan waxaa fiican hal qaando oo saliidda oliivada ah inaa adeegsatid. Kadib waxaan ku darayaa halkii xabo basasha ahayd ee noo jarjarneed. Basasha markii xoogaa yar aad isdhexgelisid, biyaheedana ay ka baxeyso, welina aysan soo guduudanin, ayaa waxaan adeegsan doonaa in aan ku darno insha Allah shiishiidkii iyo bahaaraadkii kale oo noo dhiman. Hadda basasha waa kaasaa, brown ayay usoo dhowdahay. Shiishiidkii ayaan korka kaga darnaa hal qaando. Haddii aad gaas qabto amaba maxay ahayd aad necban tahay shiishiidka, waa iska dhaafi kartaa, bedelkeed waxaa ku darsan kartaa wixii aad jeceshahay markaas. Bahaaraadkii oo aan soo sheegnay saddexda xaba ahaa waa ku wada darnay marka laga reebo orijaanka. Orijaanka gadaal ayaan kaga dari doonaa insha Allah, laakiin hadda waxaan isku daray waa shiishiidkii, filfishii iyo basbaaskii oo Itoobiyaanka. Basbaaska kuma badineyno. Bardhadina waa ku darnay, waa ku biyeyneynaa biyo ku filan. 2 koob oo kale oo biyo ayaa ku daray. Labadaas koob sababta ugu dareen waxay tahay in bardhadii iyo maxaa la dhahaa cadastii ee isku bislaadaan. Intaasoo kaliya kuma ekeen doono, gadaalna waxaa kaga dari doonaa biyo insha Allah. Adi waxaa la rabaa at least biyaha lagu daro in ay noqoto bahashaas aad ay u bislaato, sababtoo ah way ka adag tahay cuntooyinka kale ee qolofta leh ama qolofta aan lahayn beanska. Toontii hadaaya aan idiin sheegayo waa soo tumay, ayadana waatana. Markii oo xoogaa yar bardhada ay soo bislaato ayaan ku dareynaa afarta xabo toonta oo aan soo tunnay ayaan ku daray insha Allah. Waxaa rabnaa inay zaaid u bislaato.
Mar walba xaddiga aa adeegsanaysid ayay ku xiran tahay biyaha. Hadda hal koob aan sameysanayaa, hal koob oo misir ah. Biyaha hadda aan ku daroono waa biyo ku dhawaad 5 koob oo kale ee la mid tahay. Laba hadaaya ku daray, haddana laba mid kale, halka kalena hadhow camal ku darsanayaa. Urijaankii waa kaasaa, hal qaando ama qaandada haafkeeda intii aa kugu filan, haddii kalena totally waa iska dhaafi kartaa, ma ahan wax qasab ah. Qaando yar oo cusbo ayaan ku darsanayaa. Haddii sokor iyo dhiig kar aa qabtid, waxaa kugula talin lahaa inaad liin dhanaan iyo khal bes aa ku darsatid, cusbada iska dhaaftid. Hadda waxaan ku daray waa hal xabo oo liin dhanaan ah, qalaadadii ayaan ku shubay. Sidoo kale khalkiina waa kaasaa, waa 3 qaando oo khal ah. Marka aa shiidaysid ayaa waxaa ku daraysaa khal iyo hal xabo oo liin dhanaan, kadibna waa shiidaysaa oo waxaa ka dhigaysaa smooth, wax jilicsan oo la cuni karo, sida cabitaan camalna loo cuni karo, laakiin cabitaanka xoogaa yar ka yara culus. Baaquligeena ayaa hadda ku shubaneynaa. Cuntadan run ahaantii haddii afurka aad ku bilaabatid, caafimaad badanna waa ka dareemeysaa, calcium badanna way ka buuxdaa. Dadka lafa xanuunka, ilka xanuunka qabaan aad ayay ugu fiican tahay. Gabdhaha uurka leh waxay ka helayaan tamar iyo energy. Ragga shaqada badan ama shaqadooda aadka ay u badan tahayna sidoo kale waxay ka helayaan tamar iyo energy badan. Difaaca jirkana kor ayuu u qaadayaa. Waxaan kugula talin lahaa in aad adeegsatid, isla markaana aad ka dhigatid cuntooyinkaaga kuugu muhiimsan liistigooda inaad gashatid. Kadib markaa ogaatid faa'iidooyinka hadda aan kula wadaagay iyo faa'iidooyin kale oo badan oo hadda videogan aan kusoo koobi karin oo jiro. Presentationka waxaa rabtid ayaad cuntada kusoo bandhigan kartaa ama ku qurxin kartaa. Laba jab oo liin dhanaan ani hadda saaray. Haddaa jeceshahay rooti waa ku darsan kartaa oo waa ku cuni kartaa. Waxaa rajeynayaa inaad si wanaagsan u fahamtay. Aad ayay u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.